Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Lii Life Media, haddii ay tahay marka ugu horeysa, subscribe saar channelkan. Maanta waxaa la joogaa habartii ani dhashaan la joogaa. Hooyada magaceeda waxaa la Xaawo Cabdiqaadir Axmed. Maanta la joogaa habartey waatana. Dad badan ayaa waxay mar walba dhahaan, Lii Life YouTuber waaye, wiilkaaga YouTuber waaye, adi maxaa mar walba sambuusa u wareejisaa? Ereygaasaa mar kasta lagu qabsadaa. Maanta hooyadaas la joognaa. Hooyaday waxay duubtaa sambuuska iyo bajiyaha iyo masmashka iyo kakaca, dhammaan inta la cunaya dhan oo qamshax qamshax ee macmacaanan ay dubtaa habartey. Hay habartey, soo dhawow. Dadka maxaa leedahay horta ya?
Maxaa dhaha dadka?
Dadkan ku dhoway sambuus.
Yaarkaa YouTube la waaye.
Haye.
Lacag muxuu kuu sii waaye?
Haye.
Maxaa sambuus u dubtaa? Ma iska dhaaftido?
Haye.
Heer waxaa lii gaar waa ku duubeynaa, qadkaan ku dhigeynaa lii leefadaa.
Jaf.
Jafaa lii dhahay.
Haye.
Haddii kale wax walba ku sii doolarka sale cuno.
Haye, anaad marka doolarka anma cuna mise waa ku siiyaa?
Doolar waxaan wax beenaa liisiyo, haddii liisiin maxaa dhacay? Waxa ani anfaco maanta bus liiga fadhiisii ma liisii waaya.
Maasha Allah, maya wallah, wax ku siiyoy malahan. Asxaabta horta
10 kol, 20 kol isaa ka
Haa, iyo 100 koo markoo.
Hadda kow.
Habartii hadda waa u kala kiciyey. Sambuuska waxay ka fadhisay muddo 3 beri, 4 beri ay ka fadhisay. 4 beri meen horta?
10 beri ku fadhi.
10 beri miya? Haa, 10 beri habartii sambuuska fadhisay. 10 beri sambuus ma duweynin. Waxay ku shaqaystaa sambuuska waaye. Annaga waxay nagu soo koray sambuuska waaye. Ilmo kaloo yar yaraa guriga joogaan, gabdho kale. Marka iyada sambuuska marka dhowr beri ay ka maqneed, 10 beri ah. Anigana marka inkastoo cadaadis badan i saarnaay oo meelo badan oo xitaa kaamiradii wixiina laga dhacay oo lacagtiina laga dhacay, waxaan sameeyey anoo culays i saaran inaan hooyadii lacag aan siiyo, aan dhaho sambuuska aan kusii bilaabo. Insha Allah waa la kheyraa, inkastoo ay xaaladda adag tahay. Waxaa keeni karo in aan hooyadii macnaha aan ka fadhiisan karin, waxaa keeni karo waa ogtihiin. In badanaa nala dhacay, lacag badana laga dhacay. Habartiya waatana marka sambuusley waaye, Xaawo Sambuusley aan lahaa. Kaabagoday dhan caanay ka tahay. Ana haddii adduunka caanka, iyadana Kaabagoday caan ka tahay. Haya habartiya, labadan yaa caansan horta ya?
Anaa kaa caansan.
Intay say iga caansan tahay aniga?
Jaaga dhaa laga kasooy, laakiin dibadda lagaa kasooy ma.
Okay, dadka marka ma dhahid ma yaarkay wax ma haysto, YouTube-ka isku booja.
Maxaa u dhahaa nin walba si dhow wiilkaan nin lacag leh waa YouTube furo, akoon furo.
Hay, miga muuqataa makane?
Lacagta say ku dhacoosaa, maxaa dhacay bali dhooy asoo ku dhahaa marka.
Haye. Ana miga muuqataa marka?
Wax kaa muuqdan ma ujeedo.
Haye, marka see ku yeesha marka markay kaa muuqata le ma dhahaayo, way kaa muuqataa ya. Hay, hadda sambuuska ka waran? Maalintii labaad waa bisha, soo kugu socdaa?
Sambuusa ii socdaa kuley hadda.
Haye, maqaayada ma rabtaa hadda oo kugu soo xiro oo?
Ogal barkunas lahaay.
Ya?
Sambuuska oga barkunas lahaay.
Maqaaya ma rabta ma?
Maraw maqaay.
Oo macnaha maqaaya culeyskeeda bataaye.
Culeyskood maraw maqaay.
Ilmaha ku koriyeysaa hadda. Ka waran, ani hadda wiila iyo joogo, hadda wiilkeena keensadaa rabaa sambuuska igu koriyey. Haye.
Shaqka alii fur sambuus marawe.
Shaq kal ma rabtaa? Shaq kal noocee rabtaa marka?
Ani maalgeliyo maxaa?
Maalgelin noocee?
Boosaas baa ku qaata maalgeliyo, Xamar le ku helano ma oga maayo.
Boosaas ani horta hooyadey waxaan joogi jirnay Boosaasaan joogi jirnay.
Boosaas Maalgelina ku qaatay ani.
Haye, maalgelin noocee?
$600 laysii.
Haye, oo shaqa abuura.
oo Sambuuskaas le macnaa ku shaqaysaayo.
Ha, sambuuska lagu abuuray.
Lacagta Raashin kusoo gada, raashinka ku dhigo, raashinka la arka cadaana iyo imaahay waa igu sisibiraay shaqadee wixii ah shaqa maalgelina laysii. Haye, waxaan ku galay seminaaro oo sambuusaan galay.
Ani ma ogeen be laakiin.
Boosaaslan jooga, maxaa ka ogtahay?
Haye.
Boqolka buushla dhinacaaga jirtiye.
Okay, asxaabta, waa mahadsantihiin. Habartey marka waxaa waaye qof sambuus dugato. Markaa runta nii sheego, iyada hadda waxay rabtaa in shaqo kale abuurato oo iyo sambuuskan dabkan ay iska dhaafto oo shaqo kale abuurato. Ha isdhihina Liilifo, maxaa waa maanta hooyada YouTube fadhiisatay. Habartey waa ahaa, waa la fadhiisinaa. Ani ma kuufaanaya, maku dhahay nin lacag le aan ahay, milyeer ah maku dhahay. Waa ogtihiin nan lacag idinka waa la socotiin in annaga lacagna laga dhacay. Hooyadeena waatana maanta waa soo booqday, gurigaan kusoo booqday. Gurigeeda ugu imaaday iyadoo sambuus duweyso. Qayb libaaxan ka qaatay sambuuskaas. Iyadana waa ila joogtaa. Haddana muuqaalka duweynay maan dadka saas isku hadalka badan. Habartay jafoos isku tiinade ya guryiin waxaa laga jafaan waa lii dhahan, dad badan ay dheheen.
Diloo baahda leewa.
Ya.
Jafooga diloo baahda leewa.
Jafo haddii loo baadi le miya? Hadda muu baadini miya?
Ma ko mar walba u taaganahay ma aha.
Okay, asxaabta, horta hadda mama hadda mal jafaayo. Bil Ramadaana lagu jiraa, bishii Ramadaana lagu jiraa. Waxaan leenahay meel walba aad joogtiin muslimiinta, Ramadaan kariim. Inta dhibaataysanna soo caawiyaan leeyahay asxaabta.
Waxaan rajeyn doonaa inaad muuqaalo kale aragtiin, insha Allah. Maanta bisha 2 waaye, bisha Ramadaan. Waxaa soo socota muddooyin, waxaa soo socda tobankan dambe waxaa waaye tobankii naxariista. Andhe tobankan hore waxaa waaye tobankii naxariista, tobanka dhexena waxaa waaye tobankii dambi dhaafka, tobanka ugu dambeeyana waxaa waaye tobankii naarta liskiga xoreynayay. Marka waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysano, waa bishii barakeysaneed. Haddii ay jireen shalay rag nala soomeen, maanta ma joogaan, way adduunka way ka tageen. Marka waxaan leeyahay asxaabta, idinkana waa mahadsantihiin inta ku xiran Lii Life Media. Islaantaan arkaysin waa hooyada aniga dhashay. Inta waxaan kula soo ekaada waxaa waaye sambuus. Hooyadii sambuuskay dubtaa. Maku dhahay aniga, macnaha anaga waxaa noo socda gaariyaa noo socda, maku dhahay nin la yaqaana ahay, dadka wayna ka saayaan. Aad iyo aad aan igu mahad celinaa inta ku xiran Lii Life Media. Islaantan shidan oo quruxda badan ujeediin, habartey way iga caddahay, laakiin anigu waxaan madowga wax aan ka raacay. Kabaran habartey, maku dhaano dadka wiilkaa madowga maxaa u dhashay, wiilkaa masku ogtiina maku dhaano ya. Hadda hooyaday qof cad waaye, laakiin waxaa xoogo iyadan aan camalka dhigooyo dabka lee waaye, dabkay ku jirto 24 sac waa shaqaysaa, ilmeheeda u shaqaysataa. Maadaama aanay soo korisay oo haddana gabar igu dartay oo la yidhaha isbixi, xiniyahaaga kor, xiniyeygaan koray, alxamdulilah, xiniyeygaan koray, xiniyeygaan qabsaday. Idinkana waa mahadsantihiin asxaabta meel walba aad joogtiin. Marka waxaan leenahay soo dhaweeya islaantan. Hooyadii waa iska barta, magaceeda waxaa la Xaawo Cabduqaadir Axmed. Waxay ku dhalatay, inta ku dhalatay horta bartay, degmada Shalambood meeno Kismaayo ku dhalatay hooyadii. Aniga inta lagu dhalay, haa, ani Shalamboodaan ku dhashtay. Horta meeqa sanaa jiraa bartay da'deeda dadkan u sheegno? 24 sanaa jiraan.
23 sano.
23 jir maaye. Hay, maxaa maqlusa ugar ya dal, hay, maxaa maqlusa? 23 sanaa jiraa mo.
Dadaa 30 ku dhahay.
Haa, dadaa, laakiin 30 iyo Inaa feerweyna u sheeg horta.
Feeriis la arkooya. Sambuusas ku weynaaday.
Ana horta waa iska feerweyna.
Dibad ma laga soo biilay?
Ya.
Dibad ma laga soo biileen, sambuus loo ku weynaaday.
Sambuus lagu bararmaya.
Haddana dibadda ka imaada camalas qaabkiisa.
Haa, qaabkeyga diaspora, diaspora li malaynaa. Asxaabta, 23 sanaa jiraa. Kii doodka keena isay u taalaa, ma laisku soo noqonaayo. Haddii aan dhihi jiray 25 sanaa jiraa iyo 26 sanaa jiraa iyo waxaas, waxay adkeed wax laiska dhahaya ahayd. Habartii dhashaa joogto waatana way nooshahay. Waxaan leenahay iyadana hooyaday hore u soco, maadaama ay ilmaheeda biilato ay tahay. Intaan biyadaana lasoo ekeysiisay. Ani hooyaday iyo aabbahay mar hore kala tageen, anoo yaray kala tageen, iyadaana soo korisay. Maanta heerka aan gaarsina iyadaa isoo gaarsiisay. Ilaahay ka soko iyadaa isoo gaarsiisay, iyadaa hore ii waday, hore u socay dheeysay. Marka waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin. Okay, asxaabta waa mahadsantihiin. Marka waxaan leenahay nala socda. Maanta gurigaan soo booqanayna, bisha Ramadaan lagu jiraa. Insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa muuqaalo kaleeto oo bisha Ramadaan ka sheekeynayo iyo dad badan la caawinayo oo laga soo oo aan usoo bandhigayno walaalo Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay idinkana soo caabiya inta walaalaheena ah oo u baahan in la caabiyo. Aad iyo aad aan igu mahad celinaynaa saaxiibada ku xiran Lii Life Media. Waan iga mahad celinaynaa sida muuqaalka u daawateen. Haddii arki jirteen Lii Life, maanta waxaa joogta hooyaday guriga kusoo booqday. Waxaana ka codsaday inaan muuqaal ka duubno iyadoo goobteeda shaqada joogto oo hooleed faraha kula jirto oo shaqaynayso. Marka waxaan leenahay saaxiibyaal meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan iga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin inta Lii Life ku xiran. Inta annagana soo caawinayso waxaan leenahay aad aad aan iga mahad celinaynaa. Insha Allah maalimaha soo socdan waxaa arki doontiin muuqaalo qurux badan, aad iyo aad idinka nii tixgeliyo oo adaabatiin. Bishii Ramadaana lagu jiraa, Ramadaanka wixii loogu talgalaan soo wadnaa. Waana mahadsantihiin saaxiibada ku xiran Lii Life. Aad iyo aad aan iga mahad celinaa. Waxaan leeyahay asxaabta meel walba aad joogtiin sidaas iyo nabadgelyo.